Maanta waxaan ka sheekeynaynaa ninkii Beyt Almaqdis xoreeyey. Hadda Yuhuuda gacanta ku haysta, Ilaah ka xoreeyay. Gaalada dhan isugu tagtay, Yurub dhan usoo midooday, la soo weeraray, dowlad yar asaasay, kadibna gaalada Yurub dhan isugu soo tagtay jibiyey. Dagaaladii la magac baxay Xuruub Asaliibiya, oo magacaas cad lahaa, dagaalka gaalada saliibiyiinta ay ku soo weerareen dowladaha Islaamka, gaar ahaan dowladaha Carabta, rabeen inay qabsadaan. Yuu yahay ninkaas? Magacuu ka tegay maxay tahay? Ummadaani muxuu u qabtay? Maantane maxaan aga sheekeynaynaa?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii ugu horeysay oo qisadii ninkii Beyt Almaqdis xoreeyey, gaalada dhanna isugu timid ka raayay, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas may ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, Isniintii lasoo dhaafay waxaan soo gebagabeynay, kasoo sheekeynay imaam Ahli Sunnati Waljamaaca yuu ahaa, siduu ku gaaray imaamkaas, dhibaatada gaartay maxay tahay. Waa qiso aada u macaan, dhegeysa Isniintii lasoo dhaafay, ku noqo haddaadan dhegeysan weli jaasaada helay. Maantana insha Allah waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo dhinac kale qof diinta Islaamka iyo ummadda wax u qabtay, magaciisa ka tegay, gaalada dhan isugu tagtay. Beyt Almaqdis Cumaraa furtay, laakiin ninkii xoreeyey markii la qabsaday kadib waaye. Ninkaasna waxaa la yidhaahaa Salaaxiddiin Al Ayuubi. Haddaba yuu yahay Salaaxiddiin Al Ayuubi? Walaalayaal, markaas waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qofka aan baranayno magaciisoo dhammaystiran. Marka hore inaan helno ninkan waxaa la yidhaahaa Yuusuf Abu Ayuub Ibni Shaadi Ibni Marwan, loo yaqaanay Almudafar. Almudafar, qofka guuleysta waa marka Alayuubiy. Maxaa kaloo loo yaqaanay? Qaahir Asaliibiyiin. Saliibiyiinta Kirishtanka markay isugu yimaadeen, Yurub dhan isugu yimaadeen, ninkii ibar ka dhigay, ninkii qahr iyo walwal iyo burbur ku riday. Wafaatix Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis ninkii furtay. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu markuu furay Beyt Almaqdis, xoogoo markii la joogo muslimiinta dacf u yimid, gaalada Yurub waa iska soo aruursadeen. Gaalada taariikhda ma ilowda, annagoon baa ilowna maahayne ma ilowda, waa idinkaga sheekeydana. Waa is soo aruursadeen oo waxay ku talagaleen Beyt Almaqdis inay qabsadaan. Salaaxiddiin Almudafar, Qaahir Asaliibiyiin, Beyt Almaqdis, wuxuu dhashtay sanadka markuu ahaa 532 Hijriga markuu ahaa ayuu dhashtay. Wuxuu ku dhashtay Madiinad Tikriit, Ciraaqay ku taala.
Ciraaq waa meel asalo. Imaam Axmed aan kasoo sheekeyn last week, muxuu ku jiray? Intuu ku dhashtay Ciraaq uu ku koray ayuu ku weynaaday. Asalkiisa ninkan Carab maahan, asalkiisa waa Kurdi waaye, laakiin waxaa loo soo tarbiyey tarbiya islaamiya xataa asigoo yar. Taas waa loo baahan yahay waalidka caruurtiisa inuu u tarbiyeyo tarbiya islaamiya. Waxaa adiga qaba weysaa laga yaabaa cunugaaga inuu qabto ayaa laga yaabaa. Kadib waalidkiisa wuxuu u diray madarasa la dhihi jiray Madarasat Almadiina. Muxuu kusoo baranaa? Waalidiinta wanaagsaas waay. Qur-aankuu soo bartay, hingaada kitaaba luga alcarabiya lasoo baray, qur-aankuu soo xifdiyey. Ardayda faciisa waxay u yaqaaneen nin very smart inuu ahaa, lan wuxuu ah waalid fiicanna wuu kasoo dhashtay oo si fiican usoo tarbiyey, rabay inuu diinta soo geliyo. Asigana wuxuu ahaa qof mujtahid ayuu ahaa, aada u daki ayuu ahaa, dabaacadiisana qof degan ayuu ahaa. Wuxuu jeclaa inuu kitaabada aqriyo, mutaalacada inuu sameeyo ayuu jeclaa. Wuxuu kaloo aad iyo aad iyo aad u yaqaanay, uu jeclay inuu ogaado qisasta dadka mujaahidiinta, dadka abtaalka ah, dadka ummadda wax usoo qabtay. Asigoo yar ayuu wuxuu rabay inuu isdhihi jiray, waari maysidii war wanaagsan ha kaa haro, abtaasha ummadda wax u qabtay ayuu soo bartay siduu ugu daydo. Ummada waxay ka dhaheen qaar ka mid ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nazaha majaalisahu. Ninkan fadhiga meeshuu fadhiisto wuxuu ka ilaalin jiray kaftanka badan, muusan jeclaynan, hadafaa ku taagnaa, kaftanka badan muusan jecleen. Xadiidka markuu dhageysan jiray wuxuu dhihi jiray xadiidka bil isnaad haliisiiyo. Qof wuxuu ahaa xaliiman, qof degan oo xaliim ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof hadduu qofka kale ku qaldamo cudurdaarkiisa qaata ayuu ahaa. Wafiyan, qof ballanta markuu qaado oofiya ayuu ahaa. Qof kastuba, xataa gaal hadduu ballan u qaado, qofkii oofiya ayuu ahaa. Laa yaqdabu kathiiran, dhaqsana ma xanaagi jirin oo aada umuusan xanaagi jirin. Maa radda saa'ilan qad, weligiisa qof wax weydiistay umuusan diidinoo muusan celinin. Qof wuxuu ahaa sadaqo badan, qof wuxuu ahaa wanaag badan, qof wuxuu ahaa dadka waxa u baahan raadiyo ayuu ahaa. Waxaa la yidhi, qofkii warinaya wuxuu yidhi: "Maa ra'aytuhu sallaa ilaa fii jamaaca." Weligay ma arkin asigoo gooni u tukanayo ama keligiis tukanayo. Mar walba wuxuu la tukan jiray jamaacada ayuu la tukaday, jamaacada ayuu la tukan jiray weligiisa. Intaa keliya miyaa? Maya. Ahli taariikh waxay ku heshiin, ittafaq ahlu taariikh calaa aabihiis, xataa waalidkiisa aabihiisa inuu ahaa duu diin, qof diinle inuu ahaa. Asalkooda hore waa Kurdi waaye, waxayna ka imaadeen meesha la yidhaha Azerbaijan, hadda loo yaqaano wadanka Azerbaijan loo yaqaano ayuu ka yimi, ayay ka imaadeen. Shaadi awooji Salaaxudiin awowgiisa wuxuu go-aansaday inuu kasoo haajiro Azerbaijan uu usoo haajiro Sham, Suuriya uu soo haajiro. Wuxuu haystay marka labadiisa wiil ayuu haystay. Asadiddiin Shirko waa adeerkii Salaaxudiin, adeerkiisa oo qaa'id noqon doono, oo Salaaxidiinba meeshan militariga inuu soo galo ninkaas sabab uu noqonayo, iyo Salaaxudiin aabihiisa oo la dhihi jiray Najmidiin Ayuub la dhihi jiray. Baghdad ayuu marka hore keenay, kadibna wuxuu u guuray Tikriit meesha la yiraaho ayuu u guuray Salaaxudiin. Marka magaaladaas oo Tikriit ayuu ku dhashtay Salaaxudiin Al-Ayuubi raximahu Llahu tacaala. Kamuusan tegin waalidkiisa, ayuu la deganaa iskuulka, macadka markuu aadaama, iskuulka markuu aaday kadib waalidkiisa ayuu la deganaa, aabihiisa iyo hooyadiisa ayuu la deganaa. Kadib adeerkiisa ayaa waxaa laga dhigay qaa'id military laga dhigay. Kadib Salaaxudiin muxuu noqon doonaa? Asigii adeerkiisa sidee isu raaci doonaa? Muxuu qaban doonaa? Halkuu aadi doonaa? Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Salaaxudiin qisadiisoo gaaban, halkuu ka yimid, iyuu u dhashtay, siduu usoo tarbiyoobay ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan isweydiinay xalaqada dhammaadka, Salaaxudiin wuxuu yeelan doonaa door ayuu wuxuu ku yeelan doonaa Masar xoreynteeda ama Beyt Almaqdis xoreynteeda? Waa isweydiinay su-aashaas, jawaabteedana maanta waa insha Allah tacaala. Khayr Allah. Walaalayaal, qisada bilowgeeda waxaa waaye Masar waxaa xukumi jiray dowlad la yidhaaho Faatimiya ama Cubaydiya, Shiica ah. Asalkooda waxay ka imaadeen Marocco iyo meelahaasay xukumi jireen. Maqrib waa lagu soo kacay, waa dowladooda waa la soo jibiyey, waa imaadeen dowlad Khilaafa Al-Cabaasiya markay daciiftay waay.
Kadib waxay qabsadeen Masar ay qabsadeen, sidii ayay dowlad ku noqdeen oo waxay dhaheen annagana dowladaa nahay, maba ictiraafsanin khilaafa Cabaasiya wax la yiraaho, lana khilaafa alcabaasiya waxay matasha sunnada, annagana waxaana mathalnaa shiicadaa nahay. Shacbiga waa kaceen. Markay kaceen kadib waa fariisteen, waxay dhaheen shacbigan sideen ku dejinayna? Masarna waa suniyiin 100%, hal shiica kuma jirto. Sideen ku dejin? Waxay dhaheen aan dhisno marka markas weyn oo shacbigan lagu dejiyo aan dhisno. Sidii ayay waxay ku dhiseen Azhar, jaamican Azharkan la yaqaano hadda weyn, asalkooda waxaa dhisay shiicadaas Faatimiyiinta. Markay dhiseen kadib sheekh shiici ma keeni karaan, way baqayeen. Waxay raadiyeen marka culamo Ahlusunna Waljamaaca ay raadiyeen. Waxay dhaheen anaga soo ma jeedaan, anaga xukunka baan rabnaa, diintiina iyo madhabkiina ma rabna inaan dhexgalno, idinka waa kan culamana waa idinle. Culamo marka waxay keeneen nin sheekh Maalikiyaa la keenay. Marka hore waa isku dhaceen, kadib sheekh kalaa la keenay. Almuhim tartiib tartiibay waxay rabeen sheekh shiici inay soo geliyaan. Almuhim dowladooda meeshii soo jirta Masr ay xoogo boqolaal sano xukumeen. Kadib sanadka markuu ahaa 558 markuu ahaa, wasiirkii xukumi jiray oo la dhihi jiray Shaaro la dhihi jiray Alcubeydi iyo waxaa iskhilaafay ninka militariga xukumo ayaa iskhilaafay. Markay iskhilaafeen, wasiirkaas ayaa wuxuu kasoo dalbaday Salaaxudiin Al-Ayuubi adeerkiisa ayuu wuxuu kasoo dalbaday inuu caawiyo, istinjaad gurmaduu kasoo dalbaday. Then waxaa loo diray Salaaxudiin adeerkiisa ayaa loo xil saaray inuu mahamadan qabto. Kadib Salaaxudiin Al-Ayuubi adeerkiisa markii loo xil saaray, asigana wuxuu usii xil saaray Salaaxudiin Al-Ayuubi inuu sheekadan qabto. Salaaxudiin Al-Ayuubi asigoo nacaayo inuu ninkaas caawiyo maadaama shiici uu yahay caawiyo, laakiin adeerkiisa amarkiisuu maqlay. Adeerkiisana suldaankii meesha xukumayay, Mowsil xukumayay, ayaa soo amray. Almuhim wuu yimid, sidii ayuu ku caawiyey. Wasiirkii shiiciga ahaa, Cubeydiga ahaa, Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa caawiyey. Markuu qabsaday muxuu sameeyey Salaaxudiin Al-Ayuubi? Ciidamadiisu arkina meesha haystaan shiicada si lagu yaqaana khayaana lagu yaqaana. Muxuu sameeyey? Wuxuu u yeertay saliibiyiintii, kirishtankii u yeertay. Wuxuu yihi kaalaya icaawiya. Yaa laga caawina? Salaaxudiin Al-Ayuubi inay la dagaalamaan ciidamadiisa. Subxaana Allah, shiicas uma jeedid khiyaanada dhuuxooda ku jiraa, dhuuxooda, dhiigooda maa dhuuxooda ku jira, waa u samaysan yihiin. Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah Llahu tacala markuu arkay arrintii gooni u baxay. Masar waa nin Ahlu Sunna, way yaqaanaan shacbiga Masar uu leeshiiyey, gooni isaga baxay siduuna ula dagaalameen maadaama uu ka yaray gooni u baxay. Ilaaha markiisa shiicada iyo saliibiyiinta waa isku fiican yihiin. Gaaladiina waxay khiyaaneen asigay khiyaaneen. Marka maadaama ciidan ay u qabteen wadanka ay u qabteen, waxay bilaabeen marka asi naftirkiisa inay ciidamadiisa ay qabsadaan, ay ku qabsadaan. Kadib markay rabeen inay qabsadaan, markaasuu nax wuxuu ogaaday qof kaloo caawinayo. Markaasoo dare kadib Salaaxudiin uu yeertay. Kadib Salaaxudiin Ayuubi gaalada siduu ayuu aga raacdeeyey ninkan wasiirka. Khalaas, marka dambe wuxuu yiri waa toobadkeeni, waa dhammaatay, adiga wasiiraaba ii noqonaysaa, anna waxaa noqonaa boqoraa noqona, adigna waxay ii noqonaysaa wasiir ay noqonaysaa. Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah Llahu tacaala sidii ayuu wasiir wuxuu ugu noqday ninkii shiiciga ahaa ayuu wasiir ugu noqday. Wuxuu bilaabay marka islaaxaad tartiib inuu wadankii hagaajiyo, Ahlusunna Waljamaacana kusoo celiyo tartiib tartiib. Ilaahay wuxuu qadaray sanadka markay ahayd 564 markay ahayd, 58-kuu yimid, 64 markay ahayd, 6 sano kadib wasiirkii dhamaayaaba dhintaybo. Ninka ugu dambeeyeyna waa shiicada iyo Faatimiyiinta asalkooda meesha kaasaaba ugu dambeeyeyba. Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo wasiirka ahaayoo ciidamada haystay ayuu Ilaahay u qadaray inuu noqdo marka qofka madaxda meesha ka noqdo. Allahu akbar! Ilaahay markuu wax raba fiiri, ina Allaha idaa araada shay-an haya asbaaba. Ninkan shiiciga nin kalaa lagu diray, ninkan inuu yeertaa lagu qasbay, kadib inuu khiyaano sameeyo ciibo baa lagu qasbay, inuusan wax dhalin. Kadibna Salaaxudiin in meesha loo keeno ayay noqotay. Subxaana Allah, ilahay markuu wax rabo wuu u diyaarina. Almuhim Salaaxudiin Ayuub sidii ayuu wuxuu ku noqday marka amiir ku noqday, amiir almu'miniin oo ama dowla Alayuubiya ayaa sidii ku asaasantay, Masarna aga asaasantay. Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala awal khudba uu sameeyey, khudbada masaajidka Azhar uu laga khudbadeeyey, wuxuu u ducooyey boqorkii Cabaasiga ahaa oo Baqdaad joogay. Ibn tabar ma lahan, wuxuu rabaa inuu yidha dowlad waa nahay oo meeshaanaan joognay, laakiin waxaan hoos tagnaa Waxaan hoos tagnaa Baqdaadaan hoos tagnaa, khilaafaan ka hoos tagnaa, boqorkaasaa boqorkeena eh, muslimiinta waa hal. Intaas ayuu rabay inuu ummadda kala dhiciyo. Wuxuu bilaabay marka islaaxaad inuu sameeyo, Azhar inuu Ahlusunna Waljamaaca kusoo celiyo. Tartiib tartiib ayuu wuxuu usoo celiyey barnaamijkii uu usoo celiyey Ahlusunna Waljamaaca ugu soo celiyey. Gaaladii ayaa ka warheshay marka ninkan. Waxay dhaheen ninkan khatar nagu yahay, maxaa sameynaa? Waxaa layidhi ninkan waa inaan isugu tagno oo aan la dagaalamo. Gaaladii ninkan waxay go-aansadeen inay isugu tagaan. Maxay sameyn doonaan? Dagaalada dhici doona maxay yihiin? Salaaxudiin Al-Ayuubi dowrkuu ka qaadan doona maxay tahay? Dagaal waxaa dhici doona taariikhda islaamka laga yaqaano ilaa yowmina haada, magaciisana la yaqaano, asal u ahaa ama asaas u ahaa ama sabab u ahaa Bayt Almaqdis in la xoreeyo. Dagaalkaasna muxuu yahay? Siduunu maxaana dhici doona? Salaaxudiin ayuu doorkuu ku yeelan doona maxay tahay? Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, sniintii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo siduu xukunku ku yimid, shiicada say u khayaantay, iyo markii dambe siduu Ilaah ugu gargaaray. Markuu qabtay kadib, gaaladii waxay go-aansadeen marka ninkan inay soo weeraraan. Waxaa dhici doonta marka dagaal la yidhaaho Xitiin, macrakat Xitiin. Waxaan kaa rabaa adiga inaad kasoo jawaabtid macrakat Xitiin goormay dhacday. Fadlan intaasaan kaa codsanaa, taariikhda ay dhacday macrakat Xitiin iyo halkii ka dhacday inaad soo qortid ayaan kaa codsanaa. Intaan kuu sheegin macrakat Xitiin, kasoo jawaab fadlan. Walaal, macrakat Xitiin waxay ka mid tahay macaarigta waaweyn oo taariikhda islaamka meel weyn ka galay. Waxay bilaaw u ahayd Beyt Almaqdis Al Aqsa in la xoreeyo. Beyt Almaqdis marka hore Cumaraa furtay, muslimiintaa xukumi jirtay, gaalada reer Yurubaa imaadeen, way qabsadeen. Markii dambe in la xoreeyo Salaaxudiinaa xoreeyey. Inuu xoreeyo bilowgeeda waxaa u ahaa macrakat Xitiin la yiraaho. Macrakat Xitiin waa qiso dheer waayo, waa kuu soo gaabina. Gaaladii waxay samaysay marka muslimiinta xujaajta aadayso inay dhexda u galaan, ay dilaan. Ninaa jiri marka amiir ahaa oo amiirada gaalada ka mid ahaa, xujaaj muslimiin meesha u joogto ayuu weeraray, wuu dilay, wuuna ku jeesjeestay. Markaasuu yiri: "Maxamed ha idiin yimaado, ha idiin badbaadiyo." Salaaxudiin Al-Ayuubi wuu xanaagay marka. Salaaxudiin Al-Ayuubi arrinta wuu dhibsaday, wuxuu go-aansaday marka dadkaas inuu edbiyo. Laakiin inay edbiso marka hore gurigaaga inaa nadiifisid waaye. Waxaa jiray qolo shiico oo meel ku taagnaa, qolo kaloo masriyiin ayagana mucaarad ahaa ayaa jiray. Salaaxudiin wuxuu bilaabay sanadka 568 markay ahayd inuu edbiyo Bilaadil Kark meel la yiraaho iyo Showbak, labadaas meelood ayuu bilaabay marka xoogo inuu edbiyo uu kusoo daro dadka dowladda muslimiinta, amarkooda uu soo hoos keeno. Kadib Salaaxudiin Al-Ayuub wuxuu tegay Dimashq. Dimashq waxay backup u ahayd Masr ayay u ahayd. Maxuu sameeyey xagga markuu tegay kadib? Wuxuu amiirkeedu lasoo hadlay meesha. Marka wuxuu go-aansaday dagaalan galaa, gadaaliyaa liigaga imaanin dadkan oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam caynaayo, xujaajta muslimiinta xajka u socda dhibayaa raba inaan edbiyo. Marka wuxuu raba gadaalna inuu iska aamino, gurihiina uu nadiifiyo. Salaaxudiin Ayuub markuu tegay Dimashq, wuxuu arkay amiirkii meesha jooga wuu dhintay, cunugiisoo yar loo dhiibay. Marka meeshii khilaafa ka dhacay. Waa asalkii meeshuu ka bilowday Salaaxudiin inuu xagga aado waayo. Amiirkii adeerkiisa wuu dhintay, cunugiisa yaraa qabtay, adeeradii dad kale iskhilaafay. Wuxuu arkay marka waajib inay ku tahay meeshaan marka inuu xukunkii soo hoosgeliyo. Dimishquu ku daray marka khalaas. Marka Dimishq iyo Masr asigaa isla xukumay. Alamiir Almudafar Salaaxudiin Al-Ayuubi Misr iyo Dimishq, Suuriya markuu isku darsaday, dhexdeedana asiga uu maamulo, gurigiin uu nadiifiyey, wuxuu go-aansaday marka inuu u jeesto dagaalkii la yiraha Xitiin la magac baxay. Adaana kaa rabaa fadlan inaad soo qortid dagaalka Xitiin maalintuu dhacay iyo waqtiguu dhacay. Adaan rabaa inaad soo qortid insha Allah tacaala. Dagaalka Xitiin, Salaaxudiin Al-Ayuubi raximahu Llahu tacaala si fiican uu ugu diyaar garoobay, ciidamadiisa uu diyaariyey, culimmadii u horumariyey inay waaniyaan, u sheegaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam in loo aarooyo. Kadib gaaladii iyo muslimiintii waa iska hor imaadeen. Gaalada waxay ahaayeen 63,000 qof. Nambarka meeqaa waa? 63,000 qof ay ahayd. Muslimiinta Salaaxudiin Ayuub u wata meeqaa waa? 20,000, waa ka yaraayeen. Dagaalkii Ilaahay muslimiinta wuxuu siiyey guul. 63,000 oo gaalada haysatay saddexay u qeybsameen. 30,000 qof waa la dilay, jahanamay aadeen. Qofkii gaal markuu ku dhinto waa jahanamo. Waa 30,000 qofne waa la qabtay, 3000-ne waa carareen. Dadka la qabtay yaa ka mid ahaa mataqaanaa? Amiirkii ku jeesjeesayey xujaajta, dhahayey waa idin dilaa, nebigiina ha idin soo baxa, idin badbaadiyo, ayaa la qabtay. Salaaxiddiin Al-Ayuubi raximahu llahu tacaala markuu qabtay marka kilmo Amiir Mudafar Salaaxiddiin Al-Ayuubi kilmuu ku yiri, wuxuu ku yidhi: "Haa ana intasartu limuxamed sala allahu calayhi wasalam mink." Waa kani huu yidhi, anigaa kuu imid kaagana aaraaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ku samaysay. Gaalkii marka waa naf jecel yahay, wuu cabsaday. Wuxuu yidhi: "Wax kas diyaaran wahay, lacagaan bixinaa, fidyaan bixinaa, heshiisaan kaaga ballan qaadaa." Abadan uu dhahay, waa abadan lagama yaabo xujaaj inaad dishid, dhexda u geshid, intaas ka siiba Nebi Maxamed inaad ku jeestaysid. Wallaahi nin Nebi Maxamed caayay inuusan dhulka ku noolaanaynin. Madaxa ka jaro uu yiri, gaal gaalka dhala ha laga jaro. Sidii ayaa laaga jaray. Gaaladii waxaa ku dhacday marka ruxbi ayaa ku dhacday. Isla markii Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximah llahu tacaala markuu guulkaas gaaray, ma dhihin waa guulaysto, waa fariisana. Isla markii wiig gudaheeda, maalin khamiisa tii hore sabtii ahayd, isla khamiistii ku xigtay wuxuu aaday marka magaalada la yidhaaho Caka u aaday, meeshuu saliibiyiinta kula dagaalamay. Kadib wuu sii gudbay, wuxuu aaday Casqalaan u aaday. Casqalaan markay arkeen iyo Gaza waa cabsadeen, waxay dhaheen: "Dagaal ma rabno, furihii waa kan, aan heshiino, annagana waa baxaynaa." Allahu akbar! Fiiri, qofka muslimka markuu diintiisa u gargaarayo, Ilaahay subxaana wa tacaala albaab walba wuu u fura. Dagaalkan uu soo qaada diintiisuu rabay inuu gargaaro, nebiga ninka caayo rabay inuu gargaaro, wuu gargaaray, waa la qabtay nimankii, sidii lagu burburiyey. Cakaa la furtay, Casqalaanaa la furtay, Ghazaa la furtay, Arakaa la furtay, Shawbagaa la furtay, magaalooyin badan ayaa waxaa way gudaheeda intaas magaalo qaar isdhiibay iyo qaar lala dagaalamo oo laga raayay ayay noqdeen. Sidaas ayuu Ilaahay Salaaxudiin Ayuub uu gargaaray. Kadib Beyt Almaqdis ayuu galay. Beyt Almaqdis ninkii gaalka ahaa markii lagu qaaday oo xisaar la saaray, 12 maalmood ay saarneed, waa isdhiibeen oo waa baqeen. Marka Salaaxudiin asoo raba inuu xoog ku galo, muslimiin badanaa la qabtay. Waxay dhahay: "Haddaana soo warta annaga muslimiintanaan dilaynaa." Salaaxudiin Alayuuba hal muslim dhiiggiis ayaa wuxuu aga qiimo badnaa adduunka dhan. Wuxuu yidhi: "Khalaas, waa heshiinaynaa, idinkana ka baxa." Sidii ayay aga baxeen. Sidii ayuu Salaaxudiin Al-Ayuubi ku xoreeyey Beyt Almaqdis ku xoreeyey. Sidii ayuu Salaaxudiin Al-Ayuubi heybada islaamka iyo muslimiinta usoo celiyey. Salaaxudiin Al-Ayuubi muxuu kaloo u qabtay ummadda? Dagaalkaas keliya mahane, muxuu kaloo u qabtay Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah llahu tacaala? Kadib markuu soo noqdo, cilmiga culummadu ku dadaalay oo Azhar uu furay. Wuxuu go-aansay bidaat madhab Shaafici ayuu aada u nashriyey. Wuxuu yihi xoolo ku bixiyey, maadaama Shiica meeshaan ay soo gasho, raba inuu nadiifiyo. Cilmiga culummadu aada ugu dadaalay, isbitaalaadkiiuu dhisay, dadkii faqiiriintuu caawiyey, dariibadii iyo canshuurtii dadka laga qaadayey ayuu joojiyey, ama wuu yareeyey ama wuu joojiyey. Kadib Salaaxudiin Al-Ayuubi asigoo 57 sano jiro ayuu wuxuu u baxay dadka xujaajka Beytillaahi Alxaraam ka imaanaya inuu soo qaabilo, uu soo dhaweeyo, maadaama asiga uu bixin. Xujaajta markuu arko oohinuu la fariistay meesha. Xujaajta markuu soo arkay, meeshaasuu ku xanuunsaday, xanuunkuu kusoo noqday asoo 57 sano jiro, weli dhalinyaro ah ayay tii Ilaahay u timid. Raxima Allahu Salaaxudiin Al-Ayuubi. Salaaxudiin Al-Ayuubi ma ku dayan kartaa? Gaaladiina maxay ka dheheen Salaaxudiin Al-Ayuubi? Walaalayaal, gaalada inaysan wax iloobinaan raba inaan kuu sheego. Nin la dhihi jiray 700 sano kadib, nin la dhihi jiray, nin Faransi ee Henry Goro la dhaho, Henry Goro la dhahaa, waa nin qaa'id Faransi. Markii dagaalka labaad adduunku u dhamaada, Faransiiska ay qabsadeen, Salaaxudiin Al-Ayuubi qabrigiisa ayuu tegey. Wuxuu yihi: "Salaaxudiin iyo Salaaxudiin Ayuubi, maanta qabrigaagan kor jooga," ayuu yidhi. "Adiga waxaa tiri saliibiyiinta waa ka racdaynay, Shaam waa ka racdaynay, laakiin maanta waa soo noqday," ayuu yidhi. Fiiri gaaladan ku dhehayso calmaani, Faransiiskan ku dhehayso calmaaniya diin ma jirto ku dhehaysa, beentooda fiiri. Diintiisa wuu ogyahay, meeshii laga soo raayay wuu ogyahay, dadka kasoo raayeen wuu ogyahay. Inuu qabri nin dhan oo ciidan haysto, qabri Salaaxudiin Al-Ayuubi inuu taga qabrigiis 700 sano ka hor dhintay, uu istaago, uu yiraa hadal Salaaxudiin Ayuubi hadalkaanaa tiri ma soo noqonaysid, maantana waa soo noqnay, maxaa dhihi kartaa? Ma kasoo bixi kartaa? Ma iga saari kartaa? Maxay kutusaysaa marka arrintaas? Waxay kutusaysaa marka taariikhda inay aqriyaan dadkan. Annaga un baa lee taariikhdiina ha aqrina, diinta ka taga, kan ha sameynina, laakiin wallahi taariikhda ninkii New Zealand oo arkaysa oo dadka dildilay qorigu watay, taariikhda ugu qoran inta mar ay raayeen iyo dadka muslimiinta jibiyey Oo kasoo bilow balaati shuhadaa, kasoo bilow Andalus waqtigeeda, ninkii gaalka oo Cabdiraxmaan Alghaafiqi uu jibinayey, ilaa waqtiga xarbil Cuthmaaniyiinta, inta gaalo oo muslimiinta jibisay taariikhdooda iyo magacooda qorigiisa ku qortay su u tuso. Adiga maxaa ka taqaanaa dagaalkaada? Xarb macrakat Xitiin ma taqaanaa? Qaadisiya maxaa ka taqaanaa? Yarmuuk maxaa ka taqaanaa? Maxaa taqaanaa Alp Arsalaan dagaalka uu galaya ma taqaanaa? So annaga ma naqaana taariikhdeena. Waxaa noolu yidhi ha aqrinina, ayagana taariikhdooda wuu aqrinaya. Waxaan u baahanay inaan gadaal usoo nooleyno oo aan ka tagna taariikh waarimaysidii war wanaagsan ha kaa haro. Ugu dambeynti waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha aan jeclay, Ilahay dartiisa u jeclay, ifiirsanaya, waxaan rabaa inaan dhaho Salaaxudiin Al-Ayuubi wuu dhintay, adduunku wuu ka tegey, 1000 sano ku dhawaad wuu ka maqan yahay. Maantana waa ka sheekeynayna, khudbo kastana waa lagu duceynaya. Aniga one oo milyuuna ah oo ka sheekeynayso, inta qofood laga sheekeynayso, kitaab baa laga qoray, culumaa ka hadlayso, waxaas dhan wax laga hadlayo maxay tahay? Taariikhuu ka tegay. Ma laga yaabaa adiga inaad taariikh ka tagtid oo lagaa hadlo maalin 100 sano kadib, 1000 sano kadib? Ma laga yaabaa in lagaa hadlo? Mise waxaa noqonaysa dadka adduunyada markay soo galaan, waqtigii soo galaan lama yaqaano, waqtiguu ka tegana lama yaqaano. Mise waxaa noqonaysaa waqtiguu soo gala lama yaqaano, laakiin waqtiguu tega waa la yaqaana, wax xunaana lagu soo xasuusana. Mise kaa rabnaa raba aa rabtaa inaad noqotid, waa soo gashay adoo lagu aqoonin, laakiin adigoo lagu yaqaanaa ka tegaysaa, leanna sababta ay tahay waxaa qalbigaa ku jiro waarimaysidii war wanaagsan ha kaa haro. Waxaa jecesha war wanaagsan oo lagugu soo ducooyo, lagugu soo xasuusto inaa ka tagtay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa inay jeclahay. Kan dhegeysta, labadii ka horreysana dhegeysta, isku darsada insha Allah tacaala, saa u ogaataan Salaaxudiin Al-Ayuubi qofkuu yahay. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof kaloo weyn oo aada u qiimo badan oo adduunka wax ka bedelay. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa kow inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kale u gudbisid, xusuusno waari maysidii war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.